Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromiya, iyadoo dhulkaasi dowladda federaalku kusii daabulaysa ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu wado inay ka qayb qaataan dagaalada khadhaadh ee ka soconaya gobolka Oromiya. Duqaymo aada u culus ayaa ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga, iyadoo dhowaan sargaal u hadlay militariga dalka Itoobiya uu sheegay Mekele cid ka hor istaagi karta militariga dalka Itoobiya inay galaan inay jirin, isagoo sheegay militariga dalka Itoobiya inay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey ay ku gali lahaayeen caasimada gobolka Tigreyga si ay ammaanka dib ugu soo celiyaan iyo maamul wadaagga waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo khadhaadho u dhexeeya maleeshiyaadka Tigreyga iyo kuwa Axmaarada ayaa ka soconaya galbeedka gobolka Wolkait, ayadoo halkaasi lasoo sheegay inuu khasaare aada u ba'an ka dhashay. Sidoo kale jabhadda OLA ee shacabka xoreynta Oromiya ayaa lasoo sheegaya inay deegaano ballaadhan kusii ballaadhinayso, iyadoo jabhadaasi muuqaala ay soo dhigtay caddaynayso inay deegaano aada u waaweyn oo magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga gobolka Oromiya gebi ahaanba inay jabhaddu si weyn uga howlgalayso. Ay ugu baaqeen dowladda federaalka Itoobiya inay shacabka Soomaaliyeed u tixgeliso jiritaankooda iyo cidda matalaadooda dhabta matalaysa, iyadoo dowladda federaalka hawada loo mariya baaq ku saabsan shirweynaha la qabanqaabinayo in ay shacabka Soomaaliyeed loo madax banaanay cidda ayaga u matalaysa halkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagalla wararkeeni oo faahfaahsan, magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa lasoo sheegaya inay duqeymo aada culus ka soconayaan, ayadoo militariga dalka Itoobiya uu geysanaya duqeymahaasi. Sidoo kale waxaa la sheegaya diyaaradaha darooniska ayna cidina wadin inay duqeymo culus iyaduna ka geysanayaan deegaanadaasi. Gobolka Tigreyga ayaan weli duqeymuhu ayna ka dhammaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay hakisay dagaalkii dhanka lugta fentariga, waxay bedeshay duqeymo culus in lagu wado gobolkaasi. Dowladda federaalka ayaa waxay tuhmaysaa inay xooga ugu muhiimsan ee Tigreyga ama madaxda TPLF inay ku dhuumaalaysanayaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga. Hase yeeshee duqeymahan ayaa kusoo beegmaya xilli dalweynaha Itoobiya la filayo inuu ka dhaco shirweyne qaran oo mucaarad iyo muxaafidba. Duqeymahan ka soconaya gobolka Tigreyga ayaa xooga TPLF gundhig waxay uga dhigeen ka qaybgalkooda shirweynaha la qabanqaaminaya ama inay wadahadal la galaan dowladda federaalka Itoobiya, inay dowladdu hakiso duqeymaha ama dagaalka ka dhanka xooga TPLF, si gargaarkana loogu furo waqooyiga dalka Itoobiya, dadka tabaalaysanna ay cunnada UN-ta ama dadka deeqbixiyaasha ay u gaadhsiiyaan. Magaalada Makale ayaa lasoo sheegaya gebi ahaanba inteeda badan ee ciidamada cirka ee dalka Itoobiya gubeen, ayagoo la sheegay dhanka hawadana inay ka saaciideynayaan diyaaradaha darooriska ayna cidina wadin ee dhowaan dowladda federaalka deeqda militari uga heshay dalalka saaxiibada ahaa. Gobolka Tigreyga ayaa go'doonsan ugu yaraan hal san iyo dhowr bilood, iyadoo dadka ku nool gobolkaasi la sheegay in ay la daala dhacayaan abaaro iyo gaajo aada u ballaadhan. Hase yeeshee xooga Tigreyga ayaa weli kusii adkaysanaya inay kusii dagaalami doonaan waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo dowladda federaalku gundhig uga dhigtay ilaa xoogaasi laga adkaado ama gebi ahaanba cagta la mariya inaan gobolka Tigreyga wax gargaara la gaarsiin karin, cid dowladda ka madax banaan ayna ka howlgali karin. Sidoo kale dhowaan taliya u hadlay milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay ciidanka milatariga Itoobiya inaan laga adkaanin ama awood la-aan ayna u geli waayin waqooyiga dalka Itoobiya, isagoo sheegay in la tababarayo guutooyinkii ka howlgali lahaa waqooyiga dalka Itoobiya, uuna ku sheegay magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga inay ka mid tahay deegaanada dalka Itoobiya, dalka Itoobiyana cid kala qaybin karta ama qolo gaar u sheegan karta ayna jirin, isagoo sheegay milatariga dalka Itoobiya wakhti kasta oo loo baahdo inay ka howlgali doonaan waqooyiga dalka Itoobiya ama magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga, uuna ugu yeedhay xooga Tigreyga inay gebi ahaanba lasoo afjari doono. Colaada dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid aan weli kow iyo kala bartoona joogin, ayadoo dagaalkani uu dagaal daba dheeraada noqdo, wax xal ahana aan weli laga gaadhin.
Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa ku adkaysanaysa inay marnana wadahadal la geli doonin xoogaga mucaaradka, oo iyadoo sheegtay inay awood u leedahay inay gebi ahaanba soo afjarto. Hase yeeshee wax caddaynaya inay dowladdu awood u leedahay inay waqooyiga dalka Itoobiya ka howlgasho ama magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga saansaanteeda meesha kama muuqdo. Xoogaga Tigreyga ayaa isku sii ballaadhinaya deegaano badan, sida la sheegay, oo Canfarta iyo Axmaaradaha, iyadoo la sheegay militariga dalka Itoobiya inuu isha un ka daawanaya dagaalada hadda ka soconaya galbeedka Canfarta iyo waqooyiga Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida jabhadda Oromada ama Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa lasoo sheegayaa inay deegaano ballaadhan isku sii ballaadhinayso. Siday jabhaddu ay sawirada ay baraha bulshada soo dhigtay ayaa waxay caddaynayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Oromiya inay jabhaddu gebi ahaanba gacanta ku dhigtay. Jabhadda oo wax la arkaya dabaaldegyo waaweyn ku sameynaysa magaalooyin caasimadaha gobolka ka tirsan Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya la sheegay inay jabhadaasi si weyn uga dhaqdhaqaaqayso. Warbaahinta heer caalami ee dalalka reer galbeedka laga leeyahay waxay soo bandhigtay jabhadan oo dhoolatus ballaaran samaynaysa, iyadoo lagu sheegay cududa jabhadaasi inay hadda awood u leedahay inay gebi ahaanba gobolka Oromiya ka sifaysay militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada ama ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ee loo yaqaana qoomiyadda Oromada. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u qaran, hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaa dhabarka waxay saaratay inay la dagaalamtay dowladda Doctor Abiy Axmed. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan mucaaradka dhan iride ka furtay gobolka Oromiya kasoo jeeda, ayadoon la garana xaaladu meesha ay ku dambayn doonto. Sidoo kale Jabhadda Xoreynta Ogadeen ayaa warmurtiyeed ay soo saartay oo ku sheegtay shir socday 17-ka ilaa 20-kii bishan aynu ku jiray Janaayo, ayaa waxay sheegtay inay warmurtiyeed ka soo saartay dowladda federaalka Itoobiya bayaan loogu dirayo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa lagu wargeliyey baa la yidhi inuu waqooyiga Itoobiya dagaalka ka socdo keli aha ama dhibaato waqooyiga Itoobiya oo keliya oo ka taagan inayna ka jirin dalweynaha Itoobiya, iyadoo jabhaddu sheegtay dhibaato kale oo taasi ka culus inay ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddayna dowladdu wax xal aha la imanina inay arrinta dowlad deegaanka Soomaalida aan la saadaalan karin. Jabhadda ayaa waxay sheegtay deegaanka Soomaalida inuu yahay dambas gudaha dhuxul badani kaga jirto, waqti kastana foolkaanadiisu ay qarxi karto. Jabhadda ayaa waxay sheegtay xaqa Soomaalida ama aaya ka taliska Soomaalida inay marnana gorgortan geli karin, ayadoo ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya wadahadalada qaran ee la qabanqaabinaya inay dalweynaha Itoobiya ka dhacaan Soomaalidu inay matalaad aada u ballaaran ku yeeshaan, iyadoo jabhaddu ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya cidda Soomaalida u matalaysa shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo in ay ayagu iska soo dhex doortaan, una yahay cid ama shaksi matalaad shacab haysta, shacabkuna ay si weyn u taageersan yihiin, ayadoon cid gaara lagu juunjuumayn ama cid aan deegaanka matelin aana meeshaasi lala tegi karin. Jabhadda ayaa waxay sheegtay in ay taageersan tahay nabadda Itoobiya, hase yeeshee haddayna xalkeedaba loo socon inaan la heli karin Itoobiya nabada ilaa ay si cadaalada sharciga iyo kala dambeynta loo abbaaro. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.